Muran u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ka taagan gobolka Hiiraan. Waxa uu si rasmi ah u soo ifbaxay kadib markii shir jaraa'id oo Dabageed uu shalay ku qabtay magaalada Beledweyne uu eedayn ugu jeediyey madaxweyne Waare. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan waxba ku soo kordhin dadka reer Hiiraan, haddana uu doonayo maaliyadda ka soo xaraata gobolka Hiiraan, waxaana uu dowladda federaalka ah ugu baaqay inay soo farageliso arrinta. Saacada kadib markii uu Yuusuf jeediyey eedaynta ayaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare waxaa xilkii looga qaaday Yuusuf Dabageed, waxaana isla warqadaas uu madaxweynuhu guddoomiye cusub ugu magacaabay gobolka Cali Maxamed Caraale. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo Yuusuf Dabageed ayaa salka ku haya maaliyadda ka soo xaroota canshuurta gobolka laga qaado. Yuusuf Axmed Xagar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaana sheegay in madaxweynuhu uu doonayo lacagta gobolka ka soo xaroota oo keliya, islamarkaana uu diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada gobolka Hiiraan si ay baahidooda ugu sheegaan.
Sidii shuftadii u dhaqmaa oo xaquuqda dadka ee dadka caalamku dadka ku taageeraan siduu u maareyn jiray ama siduu ugu maasuq maasuqi jiray, ayagoo cashuurtii reer Hiiraano dadka maskiinta laga qaado ayaga in horumarkooda iyo amnigooda looga shaqeeyaan la rabay ugu maareyna iyo war soo farasoorow Nairobi la aada, meela qof mas-uula ku habboonay inuu la gela, kadib markay soo dhamaatana waa lasoo waxa uu soo noqona, haddane waxau rabaa inuu haddana ka aruursado. Dee waxaas reer Hiiraan mudday kala hadlaayeen, markii dambana asigoo inay waxaas kala hadlin raba ayuu go'aan wuxuu gaaray inuuba qof reer Hiiraan oona la waramin, inuu bulshada qeybaheeda kala duwan qof ka qaabilin, hadduu bil joogiyo hadduu bilal joogaba. Markii haddee lagala hadlo, markii qurac lagala hadlana qasaxa uu ku jawaabo.
Yuusuf Dabageed oo wax ka yar sanad maamulaya gobolka Hiiraan ayaa si cad u diiday xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Waare oo markii horeba magacaabay. Waxa uuna sheegay in uu si ka madax bannaan Waare gobolka Hiiraan u maamuli doono. Raadiyo Kulmiye ayaa weydiiyey su'aal ahayd haddii uu aqbalayo xilka qaadista, sidan ayuuna Yuusuf ku jawaabay.
Adeer, horta ninku xafiis ma laho, waa nin saa kuu sheegaba wareegaahoo meel wax ka dafa kaliya raadina oo ama hay'ada samafal ah ama beesha caalamka ah ama cashuuruu meel ka booba raba. Dadka reer Hiiraanna waa ka tashadeen, waxay ku tashadeen waxay shalay anugu ay sheegiiseen uu sheegahay. Aniga horta hadda madaxweynehii ma ahan, aniga inta noolahay oo reer Hiiraan ka tirsanahay oo reer Hirshabeelle ka tirsanahay, Maxamed Cabdi Waare mas-uuliyadiisa, mas-uuliyaddii loo dhiibay waa buuxi waayey, mana ku shaqaynaayo, mana ku shaqaydooyo, koraan ulahay hoos uma lihi. Aniga mas-uuliyadda hadda isaarano taas iyo way tahay inaan reer Hiiraan ka badbaadiyo marka hore, marka labaad reer Hirshabeelle ka badbaadiyo.
Shirkii jaraa'id ee uu shalay ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa Dabageed waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ay la qabaan eedaha uu u jeediyey madaxweyne Waare, isagana ay u wakiisheen inuu arrinta ka hadlo. Cabdiraxmaan Cabdulle Idris oo ka mid a odayaasha iyo aqoon-yahanada Hiiraan ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay inuusan jirin kulan lagu go'aamiyey in eed midaysan loo jeediyo Waare, hase ahaatee arrinta uu Dabageed ka hadlay ay tahay wax meesha ku jira iyo aragti gobolka taalla.
Yani in la fariistay waxaanu sameeyey sidaan dheh lisma oran, laakiin waa fikir meesha yeelo oo muuqdo oo isaga uu ka dhawaajiyey. Muxuu ahaay gobolkan intii la dhisay maamulka Hirshabelle haba yaraatee wax u qabsoomay ma jiraan. Magaalada dhisitaankeeda iyo magaalada waxay ku taallaa webi dhexdiisa ku taallaa, webi iska dabar wareegay dhexdiisa ku taallaa. Bibaxada hadda jeer yani saddex afar bibaxada, saddex bibaxay camal soo baxday intii oo maaragtay maamulka Hirshabelle uu jiray, cid wax ka qabatay ma jirto. Horta sidaas ay u tahay Hirshabelle aysan waxba uga qabanin.
Inta maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyne Waare, waxa uu gobolka Hiiraan u magacaabay dhowr guddoomiye oo uu ugu dambeeyey midka hadda uu ku beddelay Dabageed. Maxay tahay sababta keenaysa in mar kasta ay isqabtaan madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha gobolka Hiiraan loo magacaabo? Maxayse tahay arrinta saxda ah ee ay isku qoonsadaan? Waxaa sharaxaya Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo horey wasiir uga soo noqday Hirshabeelle.
Madaxweynaha hal ujeedo ayuu Hiiraan ka leeyahay. Ani warka aan sheegaya calashaan waxaan rabaa haddii uusan caddayn lahayn in calashaan maaragtay nin mas-uul ahna waxaan ka sheegana media waa inay cad yihiin. Hal ujeedo bis ayuu ka leeyahay oo inuu lacag ka sameeyo. Dhibaatada taagana waxay tahay maadaama mandate uu haysto isagu madaxweynihii ka yahay stateka, haddana uu kasoo jeedo regionkii.
Cid si kaloo hadda gacanta u geli karta aniga ima muuqato, ama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ha ahaato ama xagga maaragtay ha ahaato dowladda dhexe ha ahaato, ma ii muuqato meel kale oo gacanta laga soo geli karo.
Markii afraad ayaa Dabageed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan 25-kii Sebtembar sanadkii 2018-kii. Ugu dambaynna waxa ay isqoonsadeen madaxweynihii magacaabay oo uu ka diiday inuu ka qaado xilkii uu horay ugu magacaabay. Waxa ay hadda isku hayaan Waare iyo Dabageed ma intii ay guddoomiyeyaashii hore isku qabteena mise waa arrin ugub? Mar kale Cabdiraxmaan Cabdulle Idris.
Waxyaabaha ay isku qabtaan, bointiga ay isku qabtaan, Dabageed ayaa sheegay. Waxay isku qabtaan labada gobol, laba gobol oo awal isku xirnayo hal maamul isku maamuli jiri ma aha. Labadii gobol ee awal aan isku xirnayn oo shaqo isku leeyahayn oo dawladda midba dhinac ka soo gelayay ayaa maanta lasu keenay hal maamul laga dhigay. Halkii maamul sidii looga dhigi lahaa oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan loo midayn lahaa ayaa laisku haystaa. Waa la diidan yahay barnaamijyadaas ay isku haystaan, iyagaana is og waxay isku haystaan. Labada kuwa lasoo magacaaba iyo kuwa wax soo magacaaba ayaa isgaranaya waxay isku hayaan. Waxaana filayaa in maaragtay wixii ay isku hayeen dhammaan intii la bedelay waa inta Dabageed uu ka hadlay oo uu leeyahay, muxuu ahaay, ku sheegay sababta ay Waare isugu dhaceen, inta unbay haadi jarna iskugu dhacayeen.
Haddii uu sidan u sii taagnaado ama uu ka sii xoogaysto muranka u dhexeeya Waare iyo Dabageed, waxa uu dib u dhac iyo dhib aan laga waaqsan ku noqon doonaa dadka gobolka Hiiraan oo abaaro, colaado iyo dhaawac kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalahaba la dhibtoonaya.